Wuxuu watay funaano camba ah oo kuleeti lah oo shishiyeer leh, buumo madow. Kuwaas marka se ilmihii u dilayana iskuga xaari isdhan xaara korkiisa rafaadsanay, waa u qabey, waa ka bedelay, dharkaana u geliyey iyo dilkii iyo halihii soo orday, qoraxdii ma dhowo mogtaada. Intaasuu kusoo rafaaday, haddana kugu darnaa cabadii ma seexanaysaana uu soo jeeda habeenii maalin.
Wiilkan yarka aad u jeedaan wuu xanuunsanayaa. Ma sheegaya magaciisa, ma sheegaya xaafaduu ka yimid, ma seexanaya habeen iyo maalin. Cunnada inta badan ma cunayo marka laga reebo waxyaabaha yaryarka ee sida jibsiga, shukulaatooyinka, waxyaabaha midka.
Haddii cunugin haddii la hey karo badarkuu cunaayo la hey karaa, cunug shukulaato usoo gad, waxyaabahan filinjeerka ku jiro ma ogi, wax kala marabo.
Saa daraaddeed hooyo masaakiina ayaa gacanta ku dhigtay, mana awoodo inay xitaa hayso hadday noqon lahayd masruufkiisa iyo ka warqabkiisa.
Inaa cunugooda igu imaadaan aan ku codsan lahay oo iga qabsadaan, ma hey kari, waa ilmaha ii baahan, ilmahan u shaqaystaa, xamaalaan ahay, inay igu imaadaan oo iga qabsadaan.
Xarumaha la geeyey dhammaan sida saldhigyada iyo waxay dhaheen bal hay waan baafinaynaa.
6 sac mitaa tahay waxaan geeyday saldhigga, kaama qabanayna naga wadaa liidhahay. Shalay subax waa geeye, waa ku baafiyaynaa haayay dheh.
Waxaan codsanayaa marka haddaad dareen waalidnimo iyo mid shaqsinimo aad leedahay, cunugan muuqaalku sheergaray, dadkiisii ha helo. Dhega ma lahan, wax maqal ma lahan, mana hadlayo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa Cabdilcasiis Reere la jiraa la joogaha caawiyaha walaalkiina muuqaalada noo sheergareeya meel kastoo aad joogto. Welcome back. Waa ku faraxsannahay inaan dib iskugu soo laabanno. Subscribe-taadu waa noo muhiimka. Cumrayntii waalidiinta socotaa, $300, hooyo aabba laga cumraynaya labadooda markay yihiin $500. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadkii loo cumreeyey muuqaaladooda in ay markaasi diyaar yihiin oo caawa loo kala diri doono. Waxaana inta badan dadkii loo cumreeyey ay kasoo mahad celiyeen kuwa muuqaalada diray qaabka muuqaalada loogu diray.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waxaad maanta waalidka u qabato bir carruurtaada ku qaban doono sacyiga dawaafka Safiya Marwa mas Caaisha cumrada loo soo xiray. Dhammaan muuqaalada annaga ayaa korjoogtayn doono, kusoo diri doono, waana la sugaya cumradaada oo culimaaudiin aad u yaqaan ayaa samayn doono. Nagu soo biir, soo dhow walaashay. Wiilkan yar funaanadan jaalaha wato magaciisa lama yaqaan saa noo sheegtay. Bal wiilkan siduu kugu soo gala marka hore, adoo nagu bilaabaya magacaaga oo dhammaystiran iyo halkan naga soo booqatay.
Kaltuuma Suleymaan Ibraahim.
Kaltuuma, wiilkan yariiska ah, wiilkan yar waa meeqa sana jir is leedahay?
Wiilkan haddaa bada 10 ama 11 waa jiraa.
Intee keenteen?
Wiilkan waxaan ka helay xawe cishataa ila soo xilma dilayaan suuqyaraha Sayidka. Banaankan fadhiyey, meeshaan wax ku gadaay, cunug leyli dilo, cunug leyli dilo. Haddaan ka istaagay waa cunug yar, waa ku soo celiyey, meelaan fadhiisiyey. Waa cunug haddaan arko dhimirka la oona dhagoolo ah. Facebookan dhigay, wax walbaan ku sabaray, waa soo ilaa degmada Xamar Jajabel, dhulkan waa kusoo wareejiyey.
Magaciis?
Magaciis ma aqaani, maba hadlaayaba. Waa soo waayay dadkiis. 6 sac mitaa tahay waxaan geeyday saldhigga, kaama qabanayna naga wadaa liidhahay. Shalay subax waa geeye, waa ku baafiyaynaa haayay dheen. Ma hay karaan dheen, qof shaqaysanaysaan hay, ilmo u baahan, ma hay karee heesta amniyow may ma hay karnee haay. Waa ku soo waday. Xal waa iila seexday, maantana intaan keenay.
Waa gartay. Hadda wiilkan meeqa casha haysaa?
Waa 2 cashay 2 maalin.
2 maalmood haysaa?
Hay, 2 casho.
Waa gartay, waa isku 2 maalin. Labada maalin ah hayso wiilkan wax dada uu kusoo weydiiyey ma arkin?
May, dad ma hayo. Facebook waa dhigi, weel walba waa la dhigi, qof walba imaadoontusu waa sabiranay, dadna ma hayo, mana seexanayaba, habeen iyo maalin soo jeed waay. Waxna ma cunaayo, waxna ma cabaayo. Hadduu biyo caafi soo qabato meeshuu dhigaa, wax yaroo kaboona, teleefon weyn bes, wax kal maro geemuu ku dheelaa. Teleefonkee weyn waa burburiyeba.
Waayahay, haddii waalidiintiisa ay daawanayaan ama muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Inaa cunugoodii igu imaadaan aan ku codsan lahay oo iga qabsadaan. Mahay kari, waa ilmaha ii baahan, ilmaha u shaqaystaa, xamaalaan ahay, inay igu imaadaan oo iga qabsadaan.
Waa gartay. Dadka xaafadda kula degan ma u sheegtay inaa cunugan hayso oo ma ogyihiin?
Waa u wada sheegay, qof u ogeyna ma jirto, maal saldhiggaa lagu ogyahay.
Maxay ku dhaheen marka?
Qof walba wuxuu ku leeyahay hadduu ku wareysaanaysaana qoft iska hay, war iska hay, war ma noqota, iska haya liilahay qof.
Hadda mas-uuliyadda cunugaas yar adiga haayo?
Hadda anaa hayo. Wax iga qobloodaan rabaa.
Adaa lagu ogyahay. Waayahay, in dadkiisa laga helaayo oo lambar lagaala soo xiriiro, amba haddii dad ay kula soo xiriiraan, kolley dadkiisa dadahna ku wareejin, maxaad lambar leedahay? Bal noo sheeg.
Nambarkayga furuu waa 7 21 75 62.
Magacyo kugu qoran?
Waa Kaltuumo Suleymaan Ibraahim.
Kaltuumo, adiga cunugaas lagu ogyahay oo hadda haayo, lambarkaasa lagaa soo wacaa. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasto waxaan ka codsanay muuqaalka sheergareeyaan, familkiisana kuu imaanayo.
Familkiis Ilaahay iga keenaan taaganayo.
Waayahay, adiga haddii intee lagugu imaanaya oo joogtaa xaafadee?
Aniga waxaa liigu imaana suuq yaraha. Haddaa imaado Sayid, degmada Howlwadaag markaa imaado, waxaa leedahay suuq yaraha Sayidka.
Sayidka hoostiisa aqaanaa.
Meeshaan joogaa suuqa bigweynes Kaltuumahabay haddaa dhahdo.
Suuqyaraha.
Haa.
Waa gartay, halkaasaa lagaala soo xiriirayaa. Meelo kaloo aa geysan ma jiraan oo degmada iyo inta ahayn, saldhigga inta ahayn?
Waxaan geeyey hooyooyinka idaacad ku taalaan geeyey, nambar ay kusoo qorteen see xalka u jiraan u sheegay. Cunug u hadlaynin wareesa kama qaadi karnee, bax degmadeeda ku celiya ay dhaheen.
Waxaan kaa rabaa ciyaalka, ciyaal ma ku joogaan adi?
Haa.
Mala sheekaysaa ciyaalka?
Ciyaalka mala sheekaysto. Moobeelka markuu siiyo fiirsanayo, hadduu laga reeyo geemka laga reeyo, ilmaha moobeelkuu ku dilaa.
Wuun la ciyaaraa geemka?
Geemka wuu ciyaaraa.
Waa yahay, magaciisa mas'uuliyadda inaa weydiiso?
Magaciis waa isku day, buuqi qalingna hadda waa u dhiibay, ma qori kara buuqi qalinka, waa ku falaada. Teleefonka 610 haddaa u gelis ma qori karo.
Okay, inuu iska xanuunsan yahay laga yaabaa.
Maskaxi ahaana buu xanuunsan yahay cunuga. Haddii cunugin haddii la hey karo badarkuu cunaayo la hey karaa, cunug shukulaato usoo gad, waxyaabahan filinjeerka ku jiro ma ogi, wax kala ma rabo. Anin waa qof iska xamaalataan ahay, ilmahoo aabbahood madax laga galiyo isfurni oo iga tagayaan haystaa.
Marka raashinka ilmaha cunaya ma la cunaayo?
May.
Special rabaa shukulaatooyin waxaas rabaa.
Haa, waxaas lee lagu soo gadaa bis. Waa u baahanahay muqdhahay, adaa soo gadee, agtiisa dhiga fure, afka u gelina, afkiisa u furaa bis.
Ajir Allah kaa siiyo. Waayahay, dadkiis waxaan ka codsan lahayn, waxaa laga yaabaa hooyo inay u dhiban tahay oo ay u rafaadayso, qoraxda ay u wareegeyso, u raadinayso.
Haa.
Markuu ku imaanayay dharka hadda wato ma wata?
May. Wuxuu watay funaano camba ah oo kuleeti lah oo shishiyeer lays, buumo madow. Kuwaas marka se ilmihii u dilayana iskuga xaari isdhan xaara korkiisa rafaadsanay, waa u qabey, waa ka bedelay, dharkaana u geliyey. Haa.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiinaa in markaas mar dhow uu soo lumay maa ka muuqatay mise rafaad inuu muddo duur ku jiray?
May, mar dhow inuu soo dhumaa malaa ka muuqatay. Cunugu madax jeego u jaran yahay, waa mar dhow inuu soo dhumaa ka muuqatay. Ilmihii yaa dilkii iyo halihii soo orday, qoraxdii ma dhowo mogtaada. Intaasuu ku soo rafaaday, haddana kuugu darnaa cabadii ma seexanaysaana uu soo jeeda habeenii maalin.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa dadka wiilkan dhalay yariska ah ee maaragtay miskiinka ah inay kula soo xiriiraan, lambarkaasna ay kaa soo wacaan. Haddii ay ku yimaadaan hadda.
Nambarkan haddaa liigi waayo, nambar kaloo gabar dariskeygaan ku siiya. Furaha 5.
Sheeg lambar. Isagana sheeg, 5 haye.
11.
11.
97.
97.
07.
07. Kana kaagaan kugu qoraynaa, kan afka sheegataba.
Haa.
Waayahay, mararka qaar waxaa dhacaysa dad inay ku yimaadaan cunuga ay ku dhahaan nagu soo wareeji.
Ku wareeji.
Waa inaad saldhigga la geysaa oo iska hubisaa.
Insha Allah.
Sababtoo meeshaan muuqaal lagaga duubay wixii dhan waa kaas, anaga nala soo xiriir markaa cunuga wareejinaysa noo sheeg. Si qofkaas ugu yaraan loo ogaado, wejigiisa loo arko.
Insha Allah. Insha Allah.
Tigli baa kaaga imaanaya.
Aye.
Berri mas-uuliyadda maanta muuqaal lagaa duuba waa loo jeedaa cunuga inaad haysid, berri meesha ku wareejisa lama arkin.
War ma noqonayso.
Dhib ay noqonee. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan wiilka maskiinkaana, dadkiisa ay u yimaadaan oo la sheergareeyo.
Insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Garab gaashaan iyo gargaar gacal idinkaa u ah wiilkan. Waxaan codsanayaa muuqaalkan oo aad loo sheergareeyo waa inuu dadkiisa helaa. Ka shaqeeya Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka riyada, rajada, hadafka leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys misan maqaam janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.